Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo aada u balbalaadhan oo yeelanayaan madaxda qaaradda Afrika. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa u kala waratamaya siduu mid walba taageero ballaaran uga raadsan lahaa madaxda Midowda Afrika ee ku sugan magaalada Addis Ababa, iyadoo maalinimadii shalayd uu dhacay kulan ay guddiga fulinta ee Midowda Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Halkaas ayay dowladda Itoobiya ugu soo jeedisay guddiga fulinta ee Midowda Afrika inay luuqadda Axmaariga ee dalka Itoobiya ay noqoto luuqadda koowaad ee looga hadla xarumaha Midowda Afrika. Sidoo kale dagaalla aad u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada. Xogaga Faana ayaa ku jabiyey furmaha hore ee dagaalka milatariga dowladda Itoobiya, iyadoo xogaga Faana ay soo bandhigeen ciidamo aada u tiro badan oo maxaabiis oo ay ka qabsadeen milatariga dalka Itoobiya. Sidoo kale Owale oo ah jabhadda ka dagaalanta deegaanka Oromiya ayaa sheegtay inay ku dhowdahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyagoo gebi ahaanbaa gacanta ku dhigay dhulkii ugu ballaanaa ee deegaanka Oromiya. Madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya ayaa si weyn ugu soo qulqulaya magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Benishangul Gumus, madaxweynaha Hereerida iyo madaxweyneyaal kale ayaa soo gaadhay magaalada Goday, iyagoo halkaasi kulamo kula yeelanaya maamulka gobolka Shabeelle. Itoobiya ayaa doonaysa guud ahaanba deegaanka Soomaalida in lagu soo raro qaxootigii ugu badnaa oo Itoobiyana oo ku barakacay dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale dalalka Soomaaliya, Turkiga iyo Masar ayaa heshiis amni oo saddex geesooda mar kale geli doona, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga uu ballan qaaday inuu dalalka Soomaaliya iyo Masar uu ka taageeri doono dhanka amniga, marnana ayna walwal geli doonin amniga labadaasi dal. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dhanka diblomaasiyadda, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu gebi ahaanba ku hongoobay inuu dhowaan dib ugu soo laabto dalka Itoobiya, iyadoo arrintii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu dhowaan ku yimid dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaana barnaamijkaasina uu fashilmay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni uu soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah. Waxaan ognahay magaalada Addis Ababa inay martigelin doonto dhowaan shirar waaweyn, sida madaxda qaaradda Africa, urur goboleedka IGAD, guddiga fulinta ee Midowda Africa, dhammaan way isgarab yaacayaan, laakiin ajendayaasha ayaa aada u kulkulan. Itoobiya iyo Soomaaliya waxay kow lambar wanka iyo proposalka iyo hindisaha ama horyaala golayaashan kala duwan ayay kow ka yihiin. Soomaaliya halkaasi waxaa u jooga wasiirka arrimaha dibadda ama kusimaha ee wasaaradda arrimaha dibadda, ninka Balac loo yaqaano. Meesha Itoobiyadii dharnaydna ay halkaasi joogto oo ay kala shaxaadaysa madaxda qaaradda Africa. Halkaasi waxaad moodaa inuu ishardan weyn, qol walba taageer raadsanaysa. Itoobiya waxay doonaysaa inay madaxda Africa ay ka dhaadhiciso rabitaankeeda badda cas in qiil loo helo iyo duulaanka ay ku doonayso inay waqooyiga Soomaaliya ay ku qabsato. Meesha Soomaaliya ay shuruucda caalamiga ay ku doonayso ama sharciga qaaradda Africa iyo kan adduunka u yaallo oo ah inaan waddan waddan kale uun ku xadgudbi karin. Meesha hardan baa ka socda. Guddigii Soomaalida ee halkaasi tegay ee ninkan kusimaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya uu hogaaminayay, maxaa u qarsoomay? Maalinimadii shalay ahayd kulan ayaa ka dhacay Addis Ababa, waxaa yeeshay guddiga fulinta ee Africa ama Midowda Africa ayaa yeeshay. Halkaasi Mustafa Faki ayaa shirkaasi hogaaminayay oo ninkan hadda guddoomiyaha Midowda Africa ku magacaabana. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ninkii maalin dhaweyta la magacaabay, wuu hadlay halkaasi, waxyaabo badan buu ka hadlay Itoobiya rabitaankeeda uu ka hadlay badda. Sidoo kale wuxuuba yidhi luuqadda Axmaariga ayaan usoo gudbinaynaa madaxda Africa dhowaan, isagoo halkaa guddigana ka hor sheegay oo shirka Midowda Africana uu yidhi waan horkeeni doonaa inay noqoto luuqadda koowaad ee xarumaha Midowda Africa ee Addis Ababa ku yaalla looga hadlo, oo madaxweynayaasha ay qasab ku noqoto inuu luuqadda Axmaariga yaqaano oo luuqadda Axmaariga in la hormariyo. Waxaad moodaa Itoobiya inay geed dheer iyo geed gaaban u fuulayso sida ay guul ku hanan lahayd, iyadoon ognahay Itoobiya inay holac ka kacayo. Madaxda Soomaalida maxay wargaalay? Soo dhowo Gooni.
Shida waa mahadsan tahay. Horta madaxda Soomaalida intii ay ku sugnaayeen dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, kulamo kala duwan ayay yeesheen, waxayna la kulmeen Qaramada Midowga Africa iyo wargoboleedka IGAD ee halkaas ku sugan madaxdeeda, waxayna u sheegeen in Soomaaliya lagu gardarooday, caalamkuna uu markhaati ka yahay, loona baahan yahay in loo midoobo, caalamka iyo Afrikaba dhinacay ugu soo wada jeestaan, ay markaasna cambareeyaan Etoobiya damaceeda qaldan ay ku doonayso dhulka Soomaaliyeed. Marka kulamo kala gooni gooni ayaa socday ee maamulka Abiy Axmed ay waxay isku dayeen.
Inay la kulmaan nimankaasi lagu magacaabo dowladda federaalka Soomaaliya wafdiga ka socday, wayna ku fashilantay inay la kulmaan. Arrintaa marka waxay suuragelinaysaa in dowladda Soomaaliyana ay go-aankeeda Midowga Afrika iyo Qaramada u gudbisay, Itoobiyana inay keeda u gudbisay. Marka qolo walba waa run, waxay u kala dhuumanayaan madaxda caalamka, waxayna rabaan inay markaasi qolo walba sida ayada rabto in wax loo dhigo. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya horey kaga guuleysatay dal iyo dibadba, go-aano oo cadcad ayayna la tagtay shirarka caalamiga markaasi ka dhacay urur goboleedka IGAD, Africa, Qaramada Midoobay iyo caalamka intiisa kaleba, si bayaana ayay u caddeysay. Go-aankii horey ayaana weli daba raacaysaa. Ethiopia waxay isku dayday inay kulan gooni la yeelato Cali Balcad iyo wasiiradiisa, qoladii la socotay wafdiga ahaa, wayna diideen, waxayna sheegeen in kulan keliya lasugu imaan karo. Kulan hordhac oo la yeeshay ayaana jiray, kulankaas ayaana kasoo wada muuqdeen, laakiin si gooni umaysan kulmin. Arrintaa marka waxay fashilinaysaa hadallo badan oo lasla dhex maray baraha bulshada la sheegayay inay kulmeen Abiy Axmed iyo wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan waa been 100% ah, walow dadka wararka warbaahintan qayb ka midana hore loo sheegay, laakiin arrintaas waa soo dabagalnay, waana soo ogaanay in waxba kama jiraan tahay. Laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay, Soomaaliya maxay la tegaysaa halkaasi? Soomaaliya waxay la tagtay in Ethiopia ku gardarootay, caalamkuna uu arko, Midowga Afrikana ay arkaan, ayna dhinaca uga soo wada jeestaan. Haddii ugu soo wada jeesan waayaan, Soomaaliya inay gacmaheeda iyo lugaheeda isticmaali doonto, ayna iska celi doonto Ethiopia. Taas waa mid. Midda kale, Abiy Axmed wuxuu isku dayay inuu markaasi Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo kulankan, laakiin waa u suurageli weysay. Dhowr mar ayuu Midowga Afrika ku cadaadiyay in Xasan Sheekh Maxamuud ilaa inuu yimaado magaalada Addis Ababa. Arrintaasna madaxweynaha wuu ka dhaartay. Wafdigan loo diray waa wafdi hooseeya oo sida Ethiopia ay rabta ma aha, waa wafdi aad u hooseeya. Wasaaradda gaashaandhigga agaasimaheeda iyo dad yar oo wafuud hooseeya ayaa loo diray, halka xataa ra'iisul wasaare looma dirin, madaxweyne looma dirin, wasiir buuxa xataa looma dirin wafdigaas. Marka taas waxay ka dhigan tahay in Ethiopia halkaas lagu bahdilay. Dhanka kale, Midowga Afrika waxay doonayaan inay Ethiopia qaladkeeda u sheegaan, Soomaaliyana ay markaasi iyadoo markhaati ay ka ahaato sida Ethiopia qaladkeeda loogu sheegayo, sida Ethiopia kaga laaban lahayd go'aanada qaldan ee qaadatay. Arrintaasna waa muhiim, ayadana Soomaaliya way soo bandhigtay arrintaas. Waxaa kaloo jirta marka arrimo badan la isla dhex marayo oo ah in Ethiopia qorshaheeda fog halka uu gaarsiisan yahay iyo damaceeda iyo yaa ku raacsan, waxyaaba badan la isweydiinaya. Marka kulankii weli muusan furmin, kulamo hordhac ayaa dhacay. Kulankiina maanta ama berri wix ka dambeeya ayuu si toos u furmi doonaa. Dadka Soomaaliyeed marka dhegta ay u wada taagan, dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya guul ma keeni doontaa, dadka qaar waxay leeyihiin ma lagu fashilmi doonaa, dadka qaar waxay leeyihiin Imaaraadka ayaa waxaan wax ka wato oo Soomaaliya lagu qasbaya. Soomaaliya laguma qasbi karo, arrintaasna waa been. Imaaraadkuna ma awoodo inuu Soomaaliya qasbo. Soomaaliya waqtiga la qasbi jiro ka gudubtay, xitaa Maraykankaan qasbi karin hadda. Marka mar Soomaaliya way soo jeesatay, go-aanadeeda waa cadcad yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay iyo dadkeeda iyo shacabkeeda iyo maamulada marka dhammaantood waxay isku raaceen inaan Ethiopia wax heshiis lala geli karin, arrintaasna ay tahay arrin qaldan, banaankana laga maro.
Waad mahadsantahay, Gooniyow. Etoobiya ayada baaba khariban oo maaragtay dagaalo aada u culus ay ka soconayaan oo maaragtay marba marka ka dambeysa xaaladeedu ay cirka isku sii shareeraysaa. Ee Gooniyow, gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo halaag ah oo dadka gobolkaasi dhibaato weyn ayay wajahayaan. Meesha ciidamada dowladda Etoobiya ay dadka rayidka hadda laynayaan, markay jabhaddii u taag waayeen ayaa waxay leeyihiin shacabku waxay la jiraan Faanada, shacabkii bay laynayaan. Magaalada Baxardaar duleedkeeda dad aada u tiro badan oo rayid ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada ayay ciidamada dowladda Etoobiya ku laayeen. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaana dhammaantood wada cambaareeyay, xataa midda dowladda federaalka Etoobiya ayaa arrintaasi ku tilmaantay in saraakiisha dhibkaas ka dambeeyay ay dowladdu si weyn oola xisaabtanto. Dagaalka gobolka Axmaaradan waxaad moodaa inuu soo dedejin doono cimriga ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo maamulkiisa, iyadoo madax caan ah oo dalka Etoobiya caanka iyo maarata ay kuwo badan oo kaleeto oo kasoo shaqeeya gobolka Axmaaradana ay ku biirayaan dagaalka si ay ugu biiraan xoogaga Faano. Waxaad moodaa warbaahinta Faanadu inay aada u boonbooninaysa dagaalka, iyadoo ugu baaqaysa shacabka Axmaarada inay gebagaba la joogo, waqtigana dagaalka aan loo kala hari karin, ayna kusoo biiraan shacabka Axmaarada iyo aqoon-yahankooda, cid kasta ay kusoo biirto dagaalka lagula jiro wasaaraha Etoobiya ee lagu ridayo xukunkiisa. Sidoo kale xogaga Oromada ee ka dagaalama gobolkooda ayaa iyaguna sheegay muuqaalo ay baahiyeen in ay tahay maxaabiis iyo guulo ay ka gaadheen ciidanka dowladda Etoobiya. Dagaalka marka u dhexeeya OLA iyo militariga dalka Itoobiyana aada iyo aad ayuu iyadana usii cuslaanaya. OLA jidadka waaweyn ee soo gala caasimada iyo deegaankaasi caasimadiisa ayaa iyadana sidoo kale lagu arkayay gaariyahooda oo bakin ay gashadeen ama ay isbaarooyin jagboyntiyada ay ku bakimeen oy leeyihiin halkan ayaan ku sugaynaa ciidamada dowladda, ayagoo gaariyaal waaweyn oo qoryaha loo yaqaano dhashiikaga ay saaran yihiin ku haya halkaasi jidadka waaweyn ee caasimada soo gala. Marka waxaad moodaa Etoobiya inay si wada miceelisanayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana barnaamij kaloo filan oo adduunka wuxuu ka gadayaa inay Etoobiya nabad tahay, aana loo joojinayn dagaalada socda, iyadoo muuqaalada dowladda ay timinaysa ayna ka turjumaynin baa layidhi xaaladda dhabtaa ee ka taagan ee dalka Etoobiya.
Weli Itoobiya ayaan ku jirnaa, Gooniow. Deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in dabino waaweyn iyo sharqoollo waaweyn oo ka imanaya dalka Itoobiya in lagu wado magaalada Goday. Waxaan ogeyn dhowaan in airport international oo loo bixiyey Suldaan Miraad Layli in halkaasi xadhigga lagaga jaray, laakiin airportkaasi muxuu watay? Airportkaasi waxa uu watay inay Itoobiya dhammaan ay u soo guurto dowlad deegaanka Soomaalida, dooxooyinka, bananka iyo waraha waaweyn iyo maraha iyo webiyada iyo togaga gobolkaasi mara Faafan iyo gobolka Shabeelle mara, inay dhammaan khayraadkooda ay Itoobiyaanku ku habsadaan. Gobolka Goday waxaa ku yaala webigan weyne Shabeelle loo yaqaano. Sidoo kale banan waaweyn oo wuxuu leeyahay ayna dadka Soomaalidu ka faa'iidaysanin, oo maaragtay wax kasta oo maaragtay dalag ah laga beeri karo laguna horumarin karo, oo gobolkaasi wuxuuba deeqi karaa baa leeyahay gobolka Shabeelle. Deegaanka Soomaalida bulshada ku nool oo lagu qiyaaso 9 milyan ilaa 12 milyan dadka Soomaalida deegaankaasi ku nool lagu qiyaaso ayuu deeqi karaa, laakiin dadka loogama faa'iideynin sababtoo tahay dowladnimo dadkan mayna soo marin iyo maamul cadaalad ah oo horumar ku salaysan mayna horey soo marin. Hadda markii airportkaasi laga dhisay Itoobiya, halkaasi waxay ka horgelisay xarumo ay dowladda federaalku ay yimaadaan, sida guryo madaxtooyo oo iska macmala oo lagu leeyahay saraakiisha dowladda joogta. Airportkan hadda lagu leeyahay diyaaradaha caalamiga international waayo, adduunka dhan baa ka soo degi doona. Haddana ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya markuu tagay halkaasi wuxuu ka sheegay inuu 60 guri oo ay isticmaali doonaan dowladda ay isticmaali doonto, 60,000 oo guri in la dhisi doono oo madaxa dowladda iyo shaqaale dowladda ay degi doonaan. Waa guryo aad u badan, 60,000 wax aan qiyaasi kara ma aha, waxaan caadi ahayn, khayru caadi ahayn ee magaalada Goday laga dhisay. Waxaa la soo dejinayaa siyaasiyiin Etoobiyaana oo kuwii ritaaya qaatay, kuwii saraakiishaha ee gobolka maamulayay iyo shaqaalihii dowladda la dejin baa lagu leeyahay. Waa goob waxay noqonaysaa baa Goday dalxiis, goob barwaaqo soorana, meel aan Itoobiyada kale colaado ka jiraan ka caagan. Waa Goday waxay soo xigtaa dhanka Soomaaliya, laakiin deegaanka Soomaalida waa central bay u tahay, bartamaha deegaanka Soomaalida ay magaalada ku taallaa. Inkastoo xuduudka Soomaaliya uu gobol ahaan ay xuduud deegaano kale leedahay, laakiin haddana meesha ay ku taalla waa meel istiraatiiji ah oo deegaanka Soomaalida dhulka ugu barwaaqa sooraysan waaye. Marka Itoobiyaanka o dhan baa barwaaqadaasi arkay, marka way ku soo wada haliilayaan. Maalnimada shalay waxaa soo gaadhay laba madaxweyne. Madaxweynaha Benishangul Gumuz oo ka yimid gobolkiisii ayaa diyaarad yuu soo raacay, Jigjiga muuna marin, si toosa wuxuu uga degay Goday. Madaxweynihii deegaankan wuxuu joogaa Jigjiga yuu joogaa, halkaasuu ku tegey, halkaas shir jaraa'id ku qabtay, maamulka gobolka ayuu la kulmay. Wuxuu leeyahay bulshada Benishangul, qoomiyadaha dalka Itoobiya waxay u wada tartamayaan magaalada Goday si u maalgashan lahaayeen, ee nin walba uu hantidiisa u gashan lahaa oo magaalo u noqon lahaa Itoobiya o dhan martigelisa. Waa magaalo ganacsi magaaladu haddana oo xuduudo badan bay leedahay, waxay leedahay xuduudooyin iyo dekado qalalan bay leedahay. Marka ninkaasi wuxuu leeyahay Benishangul Gumuz ka socda, waxaan rabnaa dhul in nala siiyo dadka Benishangulka ay maalgashadaan, oo sida dooxooyinka beeraha iyo dhul warshado laga dhiso iyo xaafado Benishangul Gumuz ay dhistaan, magaalada inay magaalo dhala ah noqoto. Barnaamijkaas socda kii hareerida ayaa isna sidoo kale yimid, asna sidaas oo kaleeta kuwo badan oo kale jidka ku soo jira. Marka meeshii deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay noqon doonto hooye aabaha maarata ay ka dhici doonto. Dadka deegaanka Soomaalida dowladnimada loogama faa'iideyn, khibrad shaqa male. Marka waxaa la rabaa Itoobiyaanka inay khibradda ay ayagu dowladooda ku horumarisay ama kunka sana la soo dhisay in deegaanka Soomaalida loo soo raro, dadka deegaanka iska lahaana albaabada laga xidho, oo markaas intay gaajoodaan deegaanka caraan, dhul kalena ay beertaan. Marka deegaanka Soomaalida howlo culus baa ka socda. Goyno, dib baan kugu soo laabanayaa. Waxaa jira shir amni oy galeen dalalka saddexda ah, waa Soomaaliya, Turkiga iyo dalka loo yaqaana Masar. Horey waxaa u jiray Soomaaliya Turkiga inay heshiis galeen amniga. Waxaa la yidhi dowladda Masar ayaa ku soo biirtay heshiiskaasi, madaxweyneyaasha ayaana saxiixi doona. Erdogan si toos wuxuu sheegaa la yidhi inuu dalalka Soomaaliya Masar uu ka saacideyn doono si amnigooda iyo madax banaanooda ay diyaar u ahayd. Maxaa soo kordhay?
Shidow, horta arrintaas waa arrin muhiim ah, waxaana wararku sheegayaan in ay markaas kulmi doonaan saddexda madaxweyne Cabdifatax Al Sisi, Rajab Tayyip Erdogan iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay kulankooda noqon doonaa inay markaas heshiis amni oo weyn inay wada saxiixdaan, maadaama marka hore Soomaaliya gooni u kala saxiixdaan iyo nimanka lagu magacaabo Turkiga, haddana ay ku soo biirtay Masar. Masar waxay leedahay anaguna u baahan heshiiskaas amni inaan ka mid noqono. Marka saddex dal ama afar dal hadday matal wax saxiixdaan, waxay noqon karaan dad isku xiran. Haddii markaas waddan ka mid a saddexdaasna lagu soo xadgudbana, wadamada kale inay caawiyaan ayaa looga baahan yahay. Arrintaas marka waa arrin muhiim ah, Soomaaliyana aad muhiim uga ah. Waxaana wararku sheegayaan inay Turkiga madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan oo ballan qaaday in labada dalba oo ka taageeri doono xagga militariga, xagga hubka iyo xag walba ay noqotaba, tababarada ciidanka iyo difaacidda waxay noqotaba. Xataa waxaa kaloo jirto in maraakiib ee Turkiga ay leeyihiin inay soo gaareen xeebaha Soomaaliya, ilaa saddex markab.
Oo Turkiga uu leeyahay oo maraakiib dagaal ayaa ku sugan xeebaha Soomaaliya. Marka waxaad dareemi kartaa in kalsooni weyn ay halkaas ka jirto. Waxay kale sheegaan in haddii ciidamo loo baahda ay tababari doonaan, haddii ciidamadan ATMIS la saarayana ay Turkiga ciidamo keeni doonaan Soomaaliya si ay markaas u caawiyaan. Arrimahaas oo dhan waxay lid ku noqonayaan dowladda Etoobiya oo iyadoo damac qaldan markaas ku doonaysay dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Arrintaas Soomaaliya hadda sii daciifayso, mar mar ka dambeysana sii fashilmayso. Marka waxaad dareemi kartaa, Shidow, in hadda isku soo dhawaansho ah inuu jiro caalamka intiisa kale iyo maxaa la yidhaha dowladda federaalka Soomaaliya, kala fogaansho inuu jiro Etoobiya iyo caalamka intiisa kalena inuu jiro ayaad dareemi kartaa. Marka Turkiga iyo nimankan lagu magacaabo Eritriyaanka iyo Masaarida dhammaantoodba waxay aada u dananayaan in Soomaaliya heshiis amni la seexdaan, waana arrin muhiim ah. Walow Turkiga iyo Soomaaliya kala seexdeen, wadamadan kalena inay ku biiri doonaan si Etoobiya loo dhabar jebiyo. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in Etoobiya ku gardaroonayso, weliba gobolka ay qallaas ka wado, qallaasaasna uu yahay in mid aan loo adkeysan karin, isla markaana dowlado degan oo aan dhib ku jirin ay markaas Etoobiya la doonayso dhibaato iyo waxyeelo cusub, taasna aysan markaas dhankooda ku cuntumi doonin. Wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay dhinac walba inuu garab istaago dowladaha Masar iyo Soomaaliya.
Waad mahadsantihiin daawadeel, barnaamijka Shiishar Gareeya, barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku jiraa. Gooniow, Muuse Biixi Cabdi isku dayadiisii ahayd inuu ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya heshiiskii 1-dii January dhacay lasoo gabagabeeyey, waxaad moodaa inuu fashil ku dhow yahay. Itoobiyana kalaabasho ay qarka u saaran tahay, Muusena gebi ahaanba rabitaankiisii iyo la kulankii Abiy Axmed aad moodid inuu meel dheer u saaran yahay. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta arrintaasi Muuse Biixi Cabdi inuu la kulmo ayuu rabay ninka lagu magacaabay Axmed. Kulanka ugu horreeyay wuxuu dhici lahaa 5-ta February, waa fashilmay. Kulanka labaad wuxuu dhici lahaa 12-ka February, waa fashilmay. Kulanka saddexaadna wuxuu dhici lahaa shalay oo markaasi ahayd 13-ka bisha, oo la rabay in lagu kulmo meesha lagu magacaabo Wajaale ama Tog Wajaale sida dadka Soomaalida u yaqaanaan, inay ku wada kulmaan Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed. Arrintaa marka Abiy Axmed muusan sameynin, irdaha ayuu ka xirtay, mana jiro kulan markaasi sida uu sheegay oo la yeelan doono Muuse Biixi Cabdi. Xiisada inta ay kacsan tahana ma wada kulmi doonaan. Arrintaa marka waxay keentay in labada dhinac si kala fogaadaan. Muuse Biixi oo saddex jeer ku fashilmay inuu la kulmo Abiy Axmed, taas waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi candhuuftiisa oo dib u loqi doono. Bahdilaad weyn loo geystay ilaa saddex jeer haddii balinta looga baxay. Waxaad dareemi kartaa in heshiiskan banbaan uu ku fashilmay, Abiy Axmed noose wax qorshe u haynin nimanka lagu magacaabo Somaliland. Arrintaa marka waxay noqon doontaa dhibaato Muuse Biixi iyo maamulkiisa soo wajahdo, shacabkii reer Somaliland oo beenta u sheegay, islamarkaana ku yiri aqoonsi ay idiin hayaa meesha ay ka baxday. Waxaa kaloo jirto Abiy Axmed qaabka uu heshiiska badda uga laaban lahaa ayuu raadinayaa, maadaama culeys weyn oo kasoo wajahay caalamka iyo Afrika noocyadeeda kala duwan iyo dowladda federaalka Soomaaliya shacabkeeda oo kacay, waxyaabo badan ayaa isbiirsaday. Marka Abiy wuxuu wacad ku maray inuusan Muuse Biixi dib dambe ula kulmi doonin, heshiiskaasna uun dhaqan geli doonin, maadaama wixii ugu horreeya la saxiixay ay ahayd keliya is afgarad, laakiin heshiiska weyn uu dhiman yahay, wax weyn ay markaasi u muhiim ah ay u dhiman yihiin, tiina markaasi meesha ay kasii baxayso. Marka waxaad dareemi kartaa bahdilka lagu sameeyo Muuse Biixi Cabdi inay wax weyn markaas ummad Soomaaliyeed u tarayso, ayna ku faraxsan yihiin in Abiy Axmed iyo Muuse Biixi kala fogaadaan. Dowladaha ku faraxsan waxaa kamid ah Turkiga, Jabuuti, Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa aada ugu farxay in Abiy Axmed iyo Muuse Biixi mar kale ay kala furtaan, Shido.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Daawadeel, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka Shiisheer Gareeya meel fog gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.